Habeen wanaagsan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba aad uga baratay inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan 4ta toddobaad lasoo dhaafay waxay ahayd bishii Ramadaan oo barakaysnayd, cibaado suuban baan lagu wada jiray. Sidaas awgeed ayuu barnaamijka hawada usoo geli waayey, balse waxaan idiin ballan qaadaynaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasigu inuu sidiisii idinku sii taxnaan doono habeenka Talaado kasta ah haddii awoodda Ilaahay noo idmo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaad ogtihiin inuu inta badan ka hadli jiray ama falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya muddadii bisha ahayd ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay isbeddel aada u ballaaran. Waxaa la ansixiyey dastuurkii dowladda ku meel gaarka Soomaaliya. Waxaa lasoo xulay golihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa loo gudbi rabaa in la doorto guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii iyo weliba xukuumaddii mustaqbalka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya, oo ay halkaasi goobjoog ka yihiin musharaxiin aada u fara badan oo u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan ka bilaabaynaa stageka ama halka aan hadda taagannahay. Baarlamaankii waa lasoo xulay. Halkaas ayaan ka bilaabi doonaa, su-aalaheenuna ay ku wajahnaan doonaan. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qayb qaadan doona Cabdulaahi Xasan Gurato oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasna ah qoraa aada ugu xeel dheer arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, wax badanna ka qoray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska, Maxamed Ismaaciil Atore, oo asna ah nin xogogaal ah, arrimaha Soomaaliya ka socdana aada ugu dhuunduloola. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan rajaynayaa inuu igala qayb qaato oo aan qadka telefoon ku raadinaynaa guddoomiyaha kumeel gaarka baarlamaanka Soomaaliya, Generaal Muuse Xasan, oo jooga magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaguna barnaamijka nagala qayb qaadan doona siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo geli doonta magaalada Muqdisho oo aan weydiin doonaa xaaladdu meesha ay marayso. Waxaa barnaamijka inta badan idinla socodsiiya anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac. Aan u gudbo martideeda caawa oo aan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhownahay.
Atore, haddaan su-aasha koowaad adiga aan ku weydiiye caawa, waxaad og tahay in marxalado badan laga soo gudbay. Hadda waxaan taagannahay golihii baarlamaanka oo dooran doona guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii iyo xukuumaddii dalka Soomaaliya maamul lahayd. Sideed u aragtaa stageka maanta aan taagannahay qaabaal ahaan, adoo sharaxaya halka aan maanta taagannahay? Ma noqon kartaa midna aan ku miro dhalno meesha aan taagannahay caawa?
Well, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamaya Duraan, adig iyo bahda Horn Cable. Intaa kadibna waxaan shacweynaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan aanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam antum bikheer. Soomaaliya waxaad moodaa now, haddaan u gudagalo su-aashaadii baaxadda weyneed, waa su-aal important ah. Waxaad moodaa xilligan lagu jiro Soomaaliya runtii in Soomaaliya ay, waxaanu dhihi karnaaba aanu sugayna ama ay tahayba in Soomaaliya maanta laba ciidood ay u dhalatay. Waxaanu ka warqabnaa in sida aad sheegtay constitutionkii waddanka in la ansixiyey. Waxaanu ka warqabnaa 184 xubnood oo two third ah in already si legitimate ah ay u yihiin baarlamaankii Soomaaliyeed federaalka ah. Waxaad moodaa marka in Soomaaliya hadda markaad eegto sida ay international community u arkaan ama annaga baan u aragno inay tahay after 20 years in Soomaaliya ay ka guureyso transitional federal government ayna u guureyso dowlad dhab ah oo legitimate ah. Waxaanu aragnay international community-ga sida wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Turkiga ama dowladaha maanta veto powerka leh sida ay maanta u danaynayaan ama ay yani ay u siinayaan implementationka maanta Muqdisho ka socdo, oo adduunka o dhan aad moodid maanta inuu focus ku hayo Muqdisho iyo isbeddelka Soomaaliya ka dhacayo. Waxaan u aragnaa inay tahay guul Ilaahay subxaana watacaala marka hore uu Soomaaliya u keenay, talabaadna inay tahay in dadkii odayaasha ahaa ee 130-ka xubnood ee Soomaali federalismka ay isugu yimid oo Soomaaliya o dhan ka koobneed keenay inay ayaga soo xulaan, baarlamaanka ansixiyey inay maarkin oo ayaga ay gudbiyaan. Haddana aanu sugayno in la xulo ama la xulayba already guddi 15 ah oo guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka odayga ugu weynaay uu already ansixiyey, already in place ah, lana sugayo yani in maanta la doorto guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, kadibna la wada sugayo in markaas yani la guda galo in la doorto madaxweynihii dhabta ahaa ee Soomaaliya after 20 years oo ka saarayay Soomaaliya transition federal government una guurinaya yani maarkino dowlad dhab ah. Marka waxaan u aragnaa inay tahay runtii arrin guul ah Oo after 20 years Ilahi subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed ugu hibeeyey, ayaguna ay sameeyeen intay gacanta isqabsadeen, iskaashadeen, wax walbo fikirka ku kala duwanaayeen ka tageen. Maanta stageka ay joogtana waxaa maanta hadda iskale Ilaah ka sokow shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsan tahay, atore Cabdulaahi. Waa kaalintaadii, su-aashuna waa isla hal su-aal. Maanta halka aan taagannahay, ididiilada ka muuqata ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka oo dhan, maxaad is leedahay guushaasi macnaha waa ku gaari karnaa, ama sideed u aragtaa stageka maanta taagna?
Bismillah, waa salaaman tahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan guddoomiyaha ku raacsanahay ama in badan oo kaleba in aan soo gaaray marxalad hididiilo fiican leh. Waxay igu muuqataa marxaladan in aan looga gudbayn 10 sano oo ku meel gaara oo keliya ama 22 sano oo dagaal sokeeya ah, laakiin muddo intaa ka badan oo dagaalo iyo colaado iyo fikrado kala duwan ay ka jireen Soomaaliya ama Geeska Africa in laguna soo afjaray, ayna bilaabatay taariikh cusub oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed way jiraan wax qabyo ah, sida roadmapkii oo haddaad xasuusataan, ammaankii, dib u heshiisiintii, gargaarkii bilow aadanka, weli qabyo weeyo, ma dhammaystirna, laakiin tana waxay intaas oo dhan u tahay tusaale fiican. Waa isbedel bilowday bilowgiisii oo aada iyo aada ahmiyadiisa u leh. Waxaa xusid mudan, guddoomiyuhuna uu xusay, in laba arrimood oo muhiima. Mid waxa weeye Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya in lagu doortay xildhibaanadii Soomaaliyeed. Midda labaadna waxa weeye ummadii Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo horey aragtiyo kala duwan ay iska jireen, waxay rabtaba ha ahaatee, inay hadda isku jaha wax u wadaan oo wada shaqaynayaan. Marka waxa weeye arrintaasuna arrin muhiimadeeda leh, bilow fiicanna weli arrinta wanaageeda dambe u ah.
Aad baa umahadsan tahay, atore. Haddii adiga aan kuu soo noqdo, golihii baarlamaanka intii badnayd waa lasoo xulay. Isqaqabsi iyo muran aada u fara badan kadib qaar baa weli dhiman. Waxaad moodaa hadda kahor barnaamij halkaan ku qabanay oo ahayd su-aal asaadaal ah: ma laga yaabaa in odayaasha dhaqanka in shaatiga laga wasaqeynhayo, oo macnaha stageka noogu dambeeya shaatiga looga wasaqeyn lahaa uu yahay? Waxaa muuqda sansaan qaabkaas oo kale ah oo beel kastoo Soomaaliyeed maanta inta odayaasha dhaqanka ay eedeyn usoo jeedinayso. Arrintaasi ayada ah haddii aad u kuurgashay, sidee lagu badbaadin karaa dhaqankii Soomaaliyeed oo maaragtay soo jireenka ahaa si uusan u dhumin, maadaama ay fashilmeen inta badan siyaasiyiintii, dagaal oogayaashii, kooxi diimeedkii dalka hore, odayaashiina laga baqaayo? Arrintaas iyadaa sidee badbaado loogu heli karaa isla?
Walaa horta waan ka xumahay, it's unfortunate runtii 135-ta oday oo Soomaali ay isugu yimaadeen Xamar lagu shiriyey oo intaa shirayey, oo runtii wax kasta oo ayaga danahooda shakhsiyadeed uga soo tegay danta guud ee caam ah, sidii Soomaaliya mar kale u noqon lahayd yani dowlad yani hana qaada oo tayo leh, intaana ka fikirayay in ay iyagu naftirkooda soo xulaan dad quality leh oo member parliament ah, kuwaasoo ka duwan kuwii dowladihii hore ee ama Carta ha noqoto ama tii Mbagathi ha noqoto ama tii Sheekh Shariif uu kala wareegay Cabdullahi Yuusuf ha noqoto, yani baarlamaankii jiray, si ay u helaan yani wax dhab ah oo laga taaba qaado, si loo helo quality parliamentary ah oo iyagu dantooda ka hormariya danta guud. Runtii annaga waxaan u aragnaa, sida aad sheegtay, ma ahayn sida hadda fifaalaha hadda ka muuqda ama oday guddigii hadda la aasaasay ee committeega ahay oo 70 qofood ka koobnaa iyo international community-ga iyo qolooyinkii la dhahay isheeg ansixinta lahaay. Waxaad moodaa runtii in ay ku takrifisheen odayaashana, runtii ay baal mareen legitimateka ee ayagu ay ku yimideen. Waxa weeye waxaa fiicneed in Prime Minister Cabdiweli iyo Sheekh Shariif madaxweynaheena inay ayagu waxay ahayd ay siiyaan awoodda iyo legitimateka ay ku yimideen odayaasha. Waxaad moodaa odayaasha de Soomaalidu waxay tiraahaa dudun sideedaba in la dukaashanaado iyo in la dareensanaado isma qabato.
Iga raalli ahaa, waa kuusoo noqonayaa. Waxaa qadka soo galay gudoomiyaha gumeelgaarka dowladda, gudoomiyaha gumeelgaarka baarlamaanka Soomaaliyeed.
Hello.
Halow, may maqashaa? Halow, may maqashaa?
Waa uu kookaya baad. Hello.
Generaal, may maqli kartaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Generaal, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee ka baxa Horn Cable TV.
Waxaa tahay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliyana maantayta waxay u muuqataa marxaladii aadka u adkeyd inay ka gudbayso. Maxaad nooga sheegi kartaa yididiilada aad ka qabto in guul la higsan doono maadaama aad tahay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Soomaaliya? Halo, may maqashaa?
Wallahi iyadiyadu waa fiican tahay, rajaduna aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rajeynaynaa in dardar cusub la geliyo arrimaha baarlamaanka oo shaqadooda u gutaan si wadaninimo ah oo ay sharafi ku jirto. Marka arrintaas waa bilow cusub weeye oo laga gudbayo arrimihii hore oo kumeelgaarka ah. Marka waxaan rajeynaynaa wax walba inay socdaan doonaan insha Allah.
Guddoomiye, haddii su-aasha kale aan ku weydiiyo, maadaama ay bilow tahay hadda oo baarlamaankii kalfadhigiisii labaad uu maanta yeeshay, waxaa jira cabasho badan oo kasoo baxaysa haweenweynaha Soomaaliyeed oo ay ka cabanhayaan in kaalintii loogu talagalay aan weli loo dhammaystirin oo ahayd 30%. Arrintaasi ayada ah ka baarlamaan ahaan ma laga yaabaa situationka hadda ama qaabka hadda sida ay tahay inaad isbeddel ku samaysaan?
Cabasho badan way jirtaa oo ka imaanaya xagga haweenka ka imaanaya way jirtaa. Wixii dee loo qoondeeyeyna waxaa laga yaabaa inaan la siinin siday ahayd loo siinin. Marka arrintaa waa arrin u baahneed in wax laga qabto, laga qabtay ahayd, laakiin nasiib daro wixii way socon waayeen. Dee qofkii mas-uulka ahayd ma aqaan, dee qofkii soo qori waaye, beerihii soo qori waaye waa mas-uuliyaddeeda iskale. Laakiin anigu waxaan qabaa in loo baahnaa in la tixgeliyo arrimaha haweenka.
Guddoomiye, hadda waxaa idin taalla shaqo aada u culus. Waxaad u diyaar garoobeysaan inaad soo doorataan guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii, kadibna waxaad u gudbi doontaan doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Marka ilaa iyo hadda qaab ahaan goorma aad ugu tala gasheen in ay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa?
Wiilkan dhammaadkiisa ay dhacdo ilaa sabtida lasoo gudbiyo murashax kasta ardiyadiisii iyo CV-giisii iyo waxaana loo soo gudbiyo, kadibna bilaabayna hawshii.
Guddoomiye, markii aan taas kasii gudubno, maadaama aad tahay xubnaha ugu firfircoon ee baarlamaanka ku jira, weliba ah guddoomiye ku-meel gaarka ah, waxaa jira musharaxiin aada u fara badan oo u taagan loolanka madaxweynenimada Soomaaliya. Marka ma laga yaabaa ka baarlamaan ahaan inay jirto shuruudo lagu xiri doono ninkii ama damacsan inuu isu soo sharaxo madaxweynenimada Soomaaliya?
Wallaahi shuruudda lagu xiraayo waxaa weeye dee ninku inuu dee si caadiyantii Soomaali yahay, inuu waxbarashadiisii iyo tacliintiisu fiican tahay, inay dee uu yahay nin maaragtay kolleyba ninkii soo qabta oo soo sharcamay waa laga qabanayaa muxuu ahaa araajida, laakiin dee waa inuu noqdo nin integrity leh oo maaragtay oo suba inuu shaqadaas ka bixi karo. Shuruudo gaar oo lagu xiraayo ma jirto. Arrintaas u dhici doonta haddii alla idmo.
Guddoomiye, maadaama doorashada baarlamaanku ay dhici doonto toddobaadkan soo socda dabayaaqadiisa, tan madaxweynaha ma jirtaa waqti gaaroo loo qoondeeyay inay dhacdo?
Maya, ta guddoomiyaha baarlamaanka ee permanentka ah dooran doona. Annaga hawshanada waxay ku egtahay inaan doorano uun guddoomiyaha baarlamaanka. Marka annagu taa haddaan dhameyno waxay u taallaa muxuu ahaa doorashada madaxweynada guddoomiyaha aan dooran doono annagu, kaasaa arrintaas geli doona haddii alla idmo.
Su-aasha ugu dambeysa guddoomiye ku weydiinaya waxay tahay, oo aad muddo xogaan ay ka baxsan tahay su-aalahan, waxaa geeriyooday ra-iisul wasaarihii dowladda Etoobiya Meles Zenawi, oo ah dal daris nala wax badanna naga dhexeeyaan. Ka baarlamaan ahaan iyo aqoon-yahanimo ahaan saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa baad is oran kartaa geerida Meles Zenawi iyo isbeddelka iyo kala guurka Soomaaliya?
Ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia waa dhintay. Dal waxay ahaayeen aan derisnay buu ahaa, uu madax u ahaa.
Madaxweynahana wuu u tacsiyeeyey Ethiopia. Marka waa la arki doonaa maaragtay waxay noqon doonto. Hadda waxba ma qiyaasi karno, laakiin mustaqbalkaa la ogaan doonaa saameynta ay ku yeelan doonto iyo isbedelka ka imaan doona dalka Ethiopia iyo ciddii dalidiisa qaban lahayd habka ay maaragtay arrimahaas ay ka leedahay. Marka waan arki doonaa mustaqbalka soo socda, laakiin
Guddoomiye, ilaa iyo hadda ma jiraan musharaxiin kusoo gaartay oo maaragtay codsigooda baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa? Weli ma jiraan musharaxiin kusoo gaartay codsigooda?
Maya, waxaa weye go-aanka aan gaarnay maanta wuxuu ahaa inay berri bilaabato, berri ilaa bisha 25-keeda inay noo bilaabato, inay socoto araajidooda iyo shuruudaha laga rabo. Kadibna wixii ka dambeeya 25-ka yaan wakti u qaban doonaa doorashada waqti ay bilaabanayso.
Ugu dambeyn, rajo intee la eg baad ka qabtaa in wax walba sidii loogu talagalay ay ku dhammaan doonaan, guddoomiye?
Wallahi rajadu waa fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeed way daashay, dhibaatooyin badan bay soo martay. Waxaan rajeynaynaa inay tayo ahaan iyo rajo ahaan ay hadda ay noqon doonto in laga gudbo meeshii la joogay ee kumeel gaarka ahayd, oo dee waxaan rajeynaynaa inay maaragtay.
Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ahaa oo aad noo siisay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee TV-ga Horn Cable TV. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku fasaxaynaa. Dabcan waa maqlayseen guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Generaal Muuse Xasan, codsigiisii. Adaa wataan umalaynahayaa su-aashaadii, waad sii dhamaysan kartaa haddii.
Aad iyo aad. Runtii waxaa jira, Duraan, arrin muhiima oo uu nagu soo kordhiyey. Soomaalida waxay tiraa war helaa tala helo. Waa odagii ugu weynaa oo Soomaali ay u dooratay in uu hogaanka sii hayo sida constitutionka uu qorayo inta laga dooranayo guddoomiye baarlamaan ama asaga soo cadeeyaba. Waxa uu ka dhawaajiyey oo muhiim ah in xubnihii dumarka oo 30 percentage oo labadaba looga dhawaaqijiyey shirkii London Conference iyo kii Turkey Conference labadaba, yani constitutionkanagana uu ku qornaa, ay ka mid ahayd waxyaabaha road mapka yani ay constitutionkanaga ay ansixiyeen ummadda Soomaaliyeed. So marka haddii la yiri dumarkii oo la yiri 30 percentage, asagana hadda uu confirm garay asagoo madaxii kumeel gaarka si kumeel gaar uga hayo, ahna guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka, waxaad moodaa yani inuu dhiibay jawaab clear ah oo ku saabsan dumarkii in aysan helin xuquuqdii iyo saamigii loogu talagalay inay ka helaan xukuumadda imanaysa oo ah permanent governmentka Soomaaliya iman doonto. Taa horta waa nasiib darro, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan u malaynayaa runtii waxyaabaha concernka uu ka iman doonana uu ka hadlay William Hague about 2 days ago, waxaan u malaynayaa waxay ahayd in dowladdu iyo baarlamaanku in ay sameeyaan saamiga loogu talagalay dumarka. Waxaana moodaa asaga jawaabtiisina markii aad weydiisan wuxuu ka dhigay jawaabtiisa inay tahay inay keentay qabiilooyinkii markay soo gudbinayeen inaysan ayagu soo gudbin oo nin walba uu soo gudbiyey raggii. Taa marka waxaad moodaa in ay yani wax u dhimayso ama wiiqayso legitimacy.
Adoo su-aashaas wata, hal su-aalood kalaan kuu dhexgelin lahaa adoo raalliya. Guddi farsamaa meesha la sameeyey, odayaasha dhaqanka waxaa loo diray inay soo xulaan golihii baarlamaankooda. Guddiga farsamada ee meesha loo sameeyey, dabcan inay dhegeysanayaan waa laga yaabaa, waa aragti weytan. Soo ma wanaagsanay in ayagu samaystaan qorshe ay ku kala saarahayaan odayaasha dhaqanka markay u keenaan, maxaan ku dhahaa, xubnihii baarlamaanka oo uga qaybgeli lahaa, in ay dhigtaan qodob ah haddii odayaasha dhaqanka ay garan waayeen inay soo buuxiyaan kaalintii dumarka uu lahaa, in ay iyagu qodob dhigtaan ah inay iyagu kala saarahayaan, oo ah tusaale oo kale, beesha Dareenka Shacabka waxaa la siiyey 15 xubnood. 15-ka xubnoodba rag bay kasoo dhigeen. Raggii markay kasoo dhigaan oo laga codsado la yidhaahdo, dabcan arrintaani kusoo dara dumarkii, haddii odayaasha dhaqanka diidaan inay sameeyaan xarash iyo madax ama bakhtiyaar nasiib barnaamijka, waa qodobada inay dhigtaan ku wanaagsanayd oo ay dhahaan 15-kan xubnoodba boxkan baan ku ridaynaa, saddexdii xubnood oo gacanteena soo qabato Baa beelahooda dumar lagu soo bedelaya. Qaabkii noocaas oo kale ahaa soo ma wanaagsaneyn inay sameeyaan qoladan farsamada meesha joogto, mise liis la qorahayeen baad isleedahay?
Well, I think waxaan u malaynayaa anigoo in my view arrintaas iyada ah waxaan u arkaa in guddiga farsamada ee 27-ka qofood ah ayagu monitor garaynayay, xulayay, criteria eegayay, in runtii naftirkooda dhibaatooyin badan ay ka soo gaartay oo ku dhowda lagu eedeeyey in ragga ay ayagu wataan inay liis la gudbiyey inay ayaga ay galeen, oo odayaashii dhaqanka ahaayo oo shalay dumarkii Soomaaliyeed ka soo reebay rag keliya soo gudbisaday inay yidhahdaan annaga raggan keensanay, annaga odayaal dhaqameedyadii beel hebel ah, beel X Y Z ah lama gudbin, liiskan keennay, liiska ayaga ay gudbisteen waa mid ayaga wataan. Marka waxaad moodaa runtii in ayaga ku dhowda dhexdooda problem uu ka jiro, in aysan lahayn mandate ama awood ayagu ay interfere ku sameeyaan, inay yidhaahaan intaasoo raggaa soo gudbiseen, saa la adligeed annagaa go'aan idinka gaarayno intaasoo dumara, sababtoo ah dumarka ayaga qoranaya halkay keenayaan? Dumarku waa in ay beeshooda keensadaan. Ma qof asaga yaqaano oo college ama jaamacad wada dhigi jireen uu yaqaano oo inay reer X ama Y ahayd miyuu iska qoraya asaga?
Macnaha pointigan uga Pointigan uga dalaya wuxuu yahay inay dhahaan 15-kan ragga ah bakhtiyaa nasiib baanu samaynaynaa, boxkaasaa magacyadooda duubaynaa, ku ridaynaa, saddex xubnood baa bakhtiyaa nasiib looga soo qabanaya, saddexdaa xubnood isla jilibkay ka dhasheen oo dumar odayaasha dib ugu diraan.
Ma qori karo.
Waa heli kareen qaabkaas.
Well, I think waxaan umalenayaa still problem ayaa ka jiro. Waad la socotaa sababaha keenay hadda xataa madaxweyne Sheekh Shariif uu concern uga muujiyey in qaarkoodba gedigoodba dib loo celiyo doorashada la soo doortay, kuwan hadda xataa la dhaariyey. Yani there serious problem ayaa jiro oo laakiin Soomaali dib inta isugu noqoto liir gadaal uma noqon karne, horey iyo gadaal, horey aan noo dhow, horey aan aadno. Waxaad moodaa runtii in arrintan iyada ay tahay arrin international communitygana runtii ay concern ka keeneen, annagana aan ujeedna xaqna aysan ahayn, fairna ku ahayn haweenka Soomaaliyeed runtii 30-kii xubnood oo loogu talagalay in la siiyo saamigooda inay soo gudbin. Waa jiraan beelo Soomaaliyeed oo runtii aan ku ammaani kara, aniga aanan dhihi karin beel hebel halkan ka sheegi jirin, magacoodana aanan ka magacaabi karin halkan, oo runtii saamigii sida loogu talagalay u soo gudbiyey. Beelo badan oo Soomaaliyeedna waa jiraan runtii dumarka inkiray, banaanka iska mariyey, ayaga dhexdooda rag isku haystaan. Waana waxyaabihii runtii yani waa waxyaabo keeni kara runtii problemka hadda annagana haysto.
Aad baa umahadsantahay Atore.
Su'aasha.
Cabdullaahi, isla su'aashaasi, su'aashu tii hore noo taagna intaan guddoomiye soo gelin qadka waxay ahayd odayaasha dhaqanka oo eedeyn badan ay soo jeediyeen beelahoodii oo maaragtay dhibaato weyn qaba iyo xuquuqdii dumarka ay duudsiyeen. Arrintaas maxaa ku sharaxi lahayd haddii aad
Anigu horta mid dadka Soomaalida oo dhan, weliba ragga, waa ku raacsanaa. Midaas waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed ixtiraamka iyo tixgelinta loo hayo oo runtii ah mid ay mudan yihiin. Laakiin waxaan in yar dadka oga duwanahay laba arrimood. Mid waxaa weeye dumarkii Soomaaliyeed in laga dhigo dad xujo ku ah xalkii Soomaaliya oo isaga laftigiisu tanasulkiisa iyo dhiraandhirintiisa iyo hal adeegiisa iyo arrimihiisa aad ogtihiin. Middaa marka loo eego iyo iyaga, anigu sida aan u arko inay ku habboon tahay, brosesku ha socdo, brosesku socodsiintiisa in ahmiyadda koobaad la siiya, laakiin 30 baa dumarkii la siiyey in la soo buuxiyo ma ahana wax soconayaana ma jiro. Horta gabdhaha Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay oo dalkan qarannimadiisa iyo sharafkiisa iyo jiritaankiisa lafdhabar u ah. Horta iyaguna waa inay ogaadaan xurmada hadda ay halkaa ku jirtana nin Soomaaliyeedoo u diidanu ma jiro. Laakiin haddana waxaa iska jiri karaya waxyaabo reeruhu ku kala duwan yihiin oo ama reer baan gabdhahooda aada u sharaxnayn, reerana waa soo gudbiyeen, reerana raggii iyo gabdhihiibaa isgarab yaacahayo oo muran ku jira, isku wada duruufo ma aha. Hase ahaatee xalku anigu wuxuu iigu muuqdaa gabdhuhu sharaftooda iyo karaamadooda mar walba way leeyihiin, samirkoodana hadda laftigeeda aan rabnaa inaanu heel u noo noqdo. Wixii halkaas hadda ka geli kara inta xildhibaanada dhimana nasiibka, intii horena nasiibna, laakiin brosesku ha socdo. Arrinta labaad oo aan rabno ayadana in laga ilaaliyo dhaliilaha badan iyo jabaqda waxa weye odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku jiritaankan ummaddan sidaa dumarku ay lafdhabar weyn ugu yihiin bay ugu yihiin, maadaama ay ugu yihiin burburka intaa la eg dhibaatooyinkiisa haddii la yidhaaha laga hadlo hadda xal ha la seeyo xaaladeeda aad og tahay, odagii ama wuu khaldamayaa ama dee dadaalkiisiibaa si noqonaya isaga laftigiisa. Marka awooddiisa iyo sharafkiisa in loo turo oo wixii la ismoodsiiye la saxo oo waxyaabo badan oo jira loo ceeb asturo baa horta loo baahan yahay. Waxaan anigu ku soo aruurinayaa dumarka Iyo ragga Soomaaliyeed waa kaydka Soomaaliyeed. Labaduba uma baahna inay qeyb ciladaha jira ka mid ah ay noqdaan, waana in labadooda si gaara loo ilaaliyaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegahayaa barnaamijku waa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. 30-ka daqiiqo ugu dambeysa oo hadda ka bilaabato muddo 15 daqiiq ama 10 daqiiqo ah, barnaamijka dadweynuhu qadka ayay nagala qayb qaadan karaan, laakiin weli ma aanaa gaarin. Markii la gaaro annagaa idin sheegayna. Hadda waxaan u yeeri lahaa, haddii ay maqlahayaan, siyaasiyiin aad u fara badan oo joogta magaalada Muqdisho oo aan sugaynay inaan codkooda maqlo si maaragtay ay nooga warbixiyaan xaaladda guud ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo ololaha doorashooyinka. Waa soo dhaweynaynaa haddii ay maaragtay qadka soo galaan. Inta aan ka gaarayno siyaasiyiintaasi qaar ka mid ah, aan u gudbo Atore. Atore, su-aashii guddoomiyaha baarlamaanka aan weydiiyey oo ahayd waxaa geeriyooday madax ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya, waa dalaan darisnahay, wax badanna naga dhexeeyaan. Maxaa saameyn ku yeelan karaa xilligan kala guurka iyo geerida ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya, aragti ahaan adoo soo koobaya?
Well, horta runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaad moodaa in Soomaalidu ay u arkeen siyaabo kala duwan aragtida ku aadan dhimashadiisa. Waxaad moodaa in Soomaali badan ay ayagu u arkayeen ama dadka extremistiga ah ama Al-Shabaab, sida guddoomiyihii hore ee spokesmanka ee Ahlu Sunna oo ku biiray Al-Shabaab, sidaan ku arkaynay si publica ayaa Reuters iyo jaraa'idada caalamiga ah maanta aan ka aqrisanaynay in uu si very negative ah oo u soo dhaweeyey, oo isagoo leh waan ku faraxsannahay dhimashadii, wuxuuna ku ahaa Soomaaliya kankaro, Ilaahay baana dhaafiyey, iskula soo aadiyey waqtigii Soomaaliya waxaana qaadaysay yacni waddan buuxa oo international communitygana ay siinayeen support, Soomaaliduna ay wax badan iska fahmeen dhexdooda inay iyagu dantooda dhexdooda ay ku jirto. Halka dhimashada uu ku tilmaamay Sheekh Zanawina ay soo dhaweeyeen ama ay ku farxeen. Dad badan oo Soomaaliya ana qaarkood aan aragnayna ama aanu emailo noo soo diray ama aanu igala sheekaystana, waxay runtooda ku cabirayeen fikradooda in Etoobiya ay gelisay effort in waddan jaar aan nahay, daris wanaag naga dhexeeyo, naga dhexeeyaan, yani wax kasto, dan kasta naga wada dhexeyso. Saa la ajligeed in Etoobiya in ay ciidamadeeda keento ku saacidaysay dowladdii dowladdan ka horreysay Cabdullaahi Yuusuf, tan hadda joogta wax badan ka saacidaysay sida Soomaaliya u helayd stability iyo security ay doonayso. Muhiimadana ay tahay markay saa ay leeyihin stability-ga Soomaaliya hadday stable hesho, annaguna stable baan nahay, marka neighborskaan nahay. Marka I think waxaan malaynaa overall markaas kusoo duubo arrintaas iyada ah, haddaan analyze ku sameeyo, Ethiopianku Soomaaliya ama dowladdan cusub waxaanu leenahay waxay uga baahan yihiin dowladda Ethiopia wax la yidhaaho insurance. Wadamada neighborka Kenya iyo Ethiopia oo influence ku ah siyaasadda Soomaaliya waxay uga baahan yihiin dowladda hadda cusub ee dhalan doonta, ciddii ku guulaysato, inay siiyaan insurance. Insurancekaas oo ah Soomaaliya inay marnaba cadow aysan ku ahayn. Waxaa dadka neighborska ah, especially Ethiopia, ay aaminsan yihiin haddii Soomaaliya dowlad buuxda ay noqoto, embargo laga qaado, markii dowlad ay dhalato, inay xaq u leeyihiin inay diyaarado ciidan, diyaarado dagaal dalbadaan, wadan alle wadankii weyn oo adduunka ah oo sii karo ka dhisi karo military, in Soomaaliya xaqi u lahaan doonto after 2-3 days, xaq ay cid aan cidda doonto ay la geli karto, so ay iman karto in Soomaaliya ay kusoo noqoto siday ahaan jirtay waagii hore. So marka Ethiopia muhiimadda dhan ee Soomaaliya ay ugu soo noqnoqonayso waxa weeye inay ka hesho administration secure gareeya securitygeeda for long terms, 100 years, 200 years, una sheega kana dhaadhici inay nahay laba wadan oo daris ah, wax walbana ka dhexeeya. Haddii marka Ethiopia ay hesho insurancegaasi tay, Soomaaliya nabadeedu waxay noqonaysaa mid waarta, Ilahi subxaana watacaalana uu aqbalo. Haddii laakiin administrationka cusub uu ku guuleysan waayo in uu convince gareeyo wadamada neighborka nala ah, Kenya iyo Ethiopia, then that means Ethiopia waxay ma bedeli doonto policyga toward Somalia.
Aad iyo aad. Cabdullaahi, isla su-aashii, saameynta uu ku yeelan karo kale xilliga kala guurka iyo geerida dowladda dariskaana.
Horta anigu sidaa uma dhigeenoo iskuma xireen kala guurka Soomaaliya iyo geerida Meles Zenawi. Wax sidooda isaga dhacay oo iska coincidence baan u arkaa. Hase ahaatee waa fikrad dadku ku kala duwan yihiin. Nin dhintay hadda in lagu farxo oo madax ah horta iska akhlaaqiyan iyo damiir ahaan iyo ma fiicna, laakiin way jirtaayoo kala duwanaanshaha ra'yiga waan ognay. Waxaanse anigu aan leeyahay, Etoobiya, dadka Soomaalida ah iyo Etoobiyaankuba waa inay ogaadaan isku dan baan nahay, daris baanu nahay.
Dagaal baa nagu wada socday 500 oo sano. Waxaan u wada baahannahay nabad. Waxaan isleeyahay Meles Zenawi waxaan ka xumahay inuu ka dhintay bilowgii nabadii Geeska Africa ama Bariga Africa oo uu qeyb ka qaadan lahaa. Haddayse nasiibkiisa noqotay, madaxda hadda joogta oo Bariga Africa oo Etoobiya iyo Soomaalida ugu horeyso, waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan dadkan iskuullo kuma dhisan qarashkoodii, beerana kuma falan, rasaas bay kala baxeen, waana isku dileen, loomana baahna. Waxay u baahan yihiin inay iskaashadaan, waxay u baahan yihiin daris wanaagsan inay noqdaan, waxay u baahan yihiin inay nabadda ku wada qancaan. Waxaa muddo dheer Etoobiya iyo Soomaalidaba la oran karaa way gabtay fikirkii isbeddel ku samayn lahaa gobolkan oo dhan, oo cadaawadda ka guurin lahaa, oo nabad u guurin lahaa, oo horumar u guurin lahaa, oo shucuubtoodaas ku wada nool halkaa iyo caalamkaba ku wada qancin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, rajadaan qaba anigu waxaa weeye, ayadoo tan Meles Zenawi aysan la socon, Muqdisho isbeddelka ka dhacay, anigu rajadaan ka qaba waxaa weeye inuu arintaas wax weyn u ka qabanayo. Etoobiya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, wadamada halkaa ku wada nool inay nabad noqdaan, inay horumar wada gaaraan, in ay iskaashi wanaagsan oo midka wadamadan ka dhexeeya aynu joogno oo kaleeta u ka dhexeeyaan aada iyo aada u rajeynaya.
Aad baa
Fikrado iyo raacyo badanna waanu haynaa taa.
Aad baa umahadsantahay.
Xilligeedaanse sugayna.
Aad baa umahadsantay. Weli waxaan sugaynaa qadka taleefonka qaar ka mida guddigii farsamada iyo weliba xubno xogogaal ah oo jooga magaalada Muqdisho. Waa soo dhaweynaynaa, ma kala saarayo hadda magacooda, horey uma sii sheegi karo. Waa soo dhaweynaynaa haddii uuna maqlayo. Halow, may maqashaa? Halow.
Waa Habar Yoonisnaade.
Waa aad baad umahadsan tahay. Qadkaasi waxaan filahayaa qof qaldan inuu yahay. Waana kusoo noqon doonaa. Ninka la yidhaahdo Tore, su-aasha aan ku weydiinahaya oo kale waxay tahay, maadaama dalku maanta meel xaalad xasaasiya uu marahayo, ka aqoon-yahan ahaan iyo ka guddoomiyenimo ahaan, calaamadahee u yeeli lahayd qofka ama shaksiga aad isleedahay dalka iyo dadka wuu badbaadin karaa oo wuu mudan yahay inuu noqdo hogaanka dalka?
Well, simply runtii shaksiga ku sifaysma in uusan weligiis uunan participate gelin ama ka qayb qaadan ama uusan ka qayb gelin, lagu xaman, lagu sheegin in uu ka qayb galay dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya 20kii sano, horta waa inuu shaksigaasi tay uusan ahayn number one sida lagu soo xulaybo baarlamaanka hor leh. Teeda kale, shaksiga madaxweyne noqonayo waa inuu ahaadaa shaksi la iman kara balaan cad oo 4ta sano uu isaga madaxweynaha yahay oo wadanka uu ku dhaqi lahay, oo ugu horeyso cadaalad iyo sinaan. Haddii marka cadaalad iyo sinaan uusan la iman, waxaan ku noqonaynaa simply back to square one. Soomaaliya maanta waxa ay ka dhimatay waxa weeye waa cadaalad la-aan. Haddii marka cadaalad la helo, sinaan la helo, qof kastoo walaala oo Soomaaliyeed ama dadka neighborka ah gobolada Soomaaliyeed, dadku gobol gobol bay u degan yihiin, in yani dhexdooda dadkii walaal laga dhigo, yani qof isu keeni karo ummadda, yani xalay ka dhalayna ka dhigi kara ayaa hanan karo in uu Soomaaliya, yani ma faham, ninka u baahan tahay madaxweyne u baahan tahay Soomaaliya waa madaxweyne noocaasa ka bixin kara yani dhibaatada maanta Soomaaliya 20ka sano ay ku jirtay, dadkii convince garayn kara, yani u sheegi kara in maanta aanu helnay fursad after 20 years. Yani kaasoo marka aanan ahayn, ma noqon karo marka madaxweyne yani aanan yani aqoon lahayn, aanan lahayn credibility waddanka uu ku maamulo, aanan lahayn yani qof shalay lagu tilmaamayay ama lagu xamanayay in uu ka qayb galay yani dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya soo maray. Marka shaksiga waa inuu ahaadaa shaksi sida warqadaas oo kale cad, very clean ah, la imaadana yani plan cad qof antama waddanka uu ku hogaaminayo in uu Soomaaliya ay gaarto horumarka iyo stability anaga aan doonayno mid markino yani istaajiya. That's the kind of president we're looking for.
Aad baa umahadsan tahay. Waa kaalintaadii, Cabdullahi.
Anigu horta waxaan u arkay cadaaladda iyo horumarku iyo hadda mashaakilka Soomaalida haysta oo dhani waxay u baahan yihiin horta aragti. Dadku nabad buu wada rabaa, dowladnimo wada rabaa, dhibta in laga baxaa la rabaa, laakiin waxaanaan weli helin inaanu horta fikraddii aan ku wada qancin lahayn la keeno, dabadeedna dadkii lagu qanciyo ma anaan helin. Waxay ila tahay waxaad u baahan tahay marka arrintaasoo kale dib waa inaad u egtaa fikradihii soo jiray muddooyinkii hadda aynu burburka ku jirnay. Fikradahaas haddaad u fiirsato isma doorinayn, isku wada mid bay ahaayeen. Waxaan u baahannahay marka bedelkoodaan u baahannahay.
Bedelkooda waxaa weeye fikradihii soo socday weliba muddadan 21-ka ah waxay ku salaysnaayeen koox iyo beel, waxay ku salaysnaayeen ashkhaas. Qaran markaad ka hadlaysana wuxuu ka kooban yahay ummad kale aragti duwan hadday rabaan, laakiin ku madaysan aragtidii qaranka iyo mabaadi'da iyo danaha ay wadaagaan. Laakiin dee ururo bulsho oo haweenkii iyo dhalinyaradii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii leh. Waxaan soo marnay ururo mid ku salaysan, beelo mid ku salaysan, waxayna taasu mar walbeetaba qeyb ka noqonaysay mashaakilkii. Waxaad u baahan tahay qof, marka waxaan u baahannahay hadda madaxda aan u baahannahay waa kuwo wada aaminsan dadkan Soomaali inay wada yihiin, wax ku kala duwan yihiin, dalka ay wada leeyihiin, loo baahan yahay inuu wada qanciyo oo ku wada qanciyo inay wadanka u wada shaqeeyaan, wadanka una ka dhexeeyo. Tusaaloo kaleeto, waxaan loo baahnayn oo loo baahan yahay madaxda hadda timaada inay la timaado laba shay. Mid waxaa weeye horta in nabad wax lagu raadiyo. Dabcan colaadda dadka mudan oo haddii nabadba la diiday oo hay'adad amni iyo hub haysta baa jira, laakiin dee ma ahan inay cid walba hubkaa u isticmaalayaan. Hase ahaatee aragti nabadeed oo ka horeysa bal horta in la ogaado cidda nabadda diidanaya in kale maynan arki jirin, waa in la horta la helaa. Midda labaad waxay ahayd dadka Soomaaliyeed koox baa intay isu tagto bay meel inta ku shirto ayadoo isjecel bay wax sameyneysa. Dadka lama dhex marin jirin fikradda lahayo cusub oo lama oranaynin war tan see kulata. Waxaa loo baahan yahay in dadka fikradda la dhex mariyo, ay ka bogtaan, wixii markaa la isku raaco xal looga dhigo, taasuna ay noqoto laba shay: siyaasadda caalamka, xalka Soomaalida oo nabadda ku jirto wax ku salaysa waa inay noqotaa.
Aad baa umahadsan tahay atore. Adoo soo koobahay, dadweynahan u geli doonaa haddii Ilahay yidhahdo, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan labadiina wada dhex dhigo. Adoo soo koobahaya, Soomaaliya waxay leedahay musharaxiin aad u fara badan. Musharaxiintii qaar ka mid ah waxay ku guuleysteen inay noqdaan golaha baarlamaanka, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiweli iyo Professor Samater. Intii kalena dabad joog bay ka yihiin. Soo lagama yaabo inay fursad fiican u helaan ay kula macaamilaan xubnaha baarlamaanka oo ayagu ay ka tirsan yihiin, jaanis ay u helaan oo kuwa kale jaaniskaas aysan helin, oo ugu horreeya madaxweyne Sheekh Shariif?
Well, sidaa u dhigtay haddii loo dhigo waa tahay, sababtoo ah qofka kafee la cabayo, la quraacanayo, meel kula jiro, kama isku wada jiraan, yani wuxuu heli karaa an opportunity uu lobbying uu ku sameeyo qofkaas fikirka isaga uu damacsan yahay in details uu ma arkino, yani maadaama ay ayagu ay meel ku wada xareysan yihiin, meel ay ku wada jiraan, iyo qofka banaanka taagan oo hadhowtii yani la qabsanayo in madaxweyne la doortay, qof walba magaciisa ballot loogu dhigay halkaas yani waxaad moodaa in ay fursad ka helayaan kuwa insiderka ah. Laakiin waxaa iyadana tixgelinteeda mudan, I think so, waxaan u malaynayaa baarlamaanka Soomaaliya maanta 99 percentage point nine dadka xarooday waa dad academic ah, waa dad yani kala garan kara. Aanan rajaynaynana in aysan imaan, in aysan nin jeclaysi, in aysan kanaa ku xuga, in aysan dhihin maarkino. Yani I think so, lobbying markay timaado is all about who got his pocket deeper, yani way tegaysaa, laakiin haddana at the end of the day in aysan ayagu aysan iibsan, otherwise waxay la mid noqonayaan 550-kii hadda laga tanaasulay iyo iyagu isku mid bay noqonayaan. Waana waxyaabaha Hillary Clinton iyo William Hague iyo international community ay aada uga hadleen, ayna urge gareeyeen, runtii appeal gareeyeen in baarlamaanka Soomaaliyeed in ay iyagu noqdaan mid independent think ah, qofka iyaga isdhihi karaan Soomaaliya way samata bixin kartaa in ayagu ay doortaan. Haddii marka ay noqoto shaksi ama lacag ay ka qaateen ama shaksi iyaga dantooda ah u fulinayo oo ballanqaadyo hoose haddii iyaga doortaan, de waxay la mid noqonaysaa yani transitional federal governmentigii, systemkii madaxweynayaashii hadda horreeyey, ama Cabdiqaasim ama Cabdullaahi Yuusuf ama Sheekh Shariif uu soo doortay. Back to square one baanu noqonaynaa. Laakiin waxaa la rabaa dadkan hadda joogo oo ahlu dikriga ah, yani academiga ah, inay iyagu markaan they have to sit back and choose who marxaladan opportunitygan maanta Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ay heshay, ayagoo ugu faa'iideynaya shacabkaa soo wakiishay, in ay doortaan qofka is dhihi kara wuu ka bixin karaa.
Waa yahay, qadka telefonka aan fiiriyo, waa kuusoo noqon doonaa Cabdullahi. Halo, may maqashaa? Halo.
Hello.
May maqashaa?
Si fiican.
Cod magacaaga iyo weliba waxaad nagu kordhinaysa barnaamijka kordhinaysa.
Duraan iyo gudbi.
Waa Duraan wey qofka kula hadlaya, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa, Duraan.
Waa kuma?
Bashiir, Bashiir, waa ku maqlaa, si fiican waa ku maqlaa.
Waa kuma?
Bashiir waaye, Duraan, waa ku salaamay.
Bashiir.
Saaxiibka deriskaaga.
Waa yahay Bashiir, maxaa barnaamijka ku kordhinaysaa Bashiir? Barnaamijka dadweynaha caawa waxaan ugu talagalnay laba qodob, hal qodob oo keliya aan dadweynaha caawa weydiinaynaa, maadaama aan ku sharaxo, waad iga soo dhex gashay.
Haye, soco.
Waxaan rabnaa dadweynaha hal qodob oo keliya aan weydiinaynaa caawa.
Haye.
Waxaa jira musharaxiin aad u fara badan oo u taagan xilka madaxweynenimada. Dadweynaha Soomaaliyeed caawa, adiga iyo inta dhegaysanayso qodka soo geli doontaba, waxaan rabnaa oo keliya in aan qiimeyn ku samayno codka dadweynaha. Haddii aad tahay member ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, yaad dalka hogaamihiisa u dooran lahayd? Halo, may maqashaa?
Ma in qofka la dooran lahay ama aan isleen lahay waa samata bixin karaa wadanka maanta. Waa ku maqlaa Duraan, waa ku maqlaa si fiican, ii dhegeys.
Qofkaasaan
May maqashaa adigu?
horta TV-ga hortaada iska gaabi adoo raalliya. TV-ga hortaada horta iska gaabi, qadka teleefonkana igala soco.
Hadda may maqashaa, Duraan?
Waa ku maqlaa, adoo soo koobahaya. Waxaan kaa rabaa su-aashaas dadweynahoo dhan bayna u taallaa su-aashaas.
Waa qofka loo baahan yahay cid kasta waa garan kartaa maanta Soomaaliya.
Haye.
Anakoo hadda hebelba aan inaan qof magacdhowna aan ay meesha ku jirin, waxay ila tahay kolley qofka maanta Soomaaliya samata bixin kara cid kasta way garanaysaa. Nin lacag bixi iyo nin lacag bixinaya in laaluush qaatina meel kuma geynayin. Kolley waxay ila tahay ninkii samata bixin lahay dadka sharxan waa ka mid ee inaad Ilaahay tuso xildhibaanada.
Bashir, aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Weli dadweynaha caawa chance fiican baan siinaynaa barnaamijkan, maadaama musharaxiin aad u fara badan oo aanaa kala saarsaarayn ay Soomaaliya u tartamahayaan. Waxaan rabnaa inaad codkaaga u dhiibtid qofka aad isleedahay, haddaad xubin baarlamaan ahaan lahayd, qofka aad isleedahay dalku hogaamin karaa. Kusoo dhawo qofka ugu horrey. Halo, may maqashaa? Halo,
Haye.
halo.
Halo.
Magacaaga iyo walaal macaana codkaaga qofkii aad siin lahayd haddaad ka mid noqon lahayd xubnaha baarlamaanka.
Walaalow, aniga waxaa la yidhahdaa Sahre, waxaa ka soo hadlayaa London.
Sahra, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan siin lahaa Farmaajo.
Sahro, maxaad Farmaajo ku siinaysaa?
Waa nin daacad oo maxay aheede.
Sahra, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Caawa dadweynaha telefonka waan u badinayna haddii Ilaha yidhaahdo. Qofka xiga, adiga oo weliba soo koobahaya. Halo, may maqashaa? Halo, fadlan.
Alo, asalaamu calaykum.
Fadlan waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan dadweyne markaad qadka soo gashaan in TV waa walaal iga raali lahaw, TV-ga hortaada iska gaabay marka koowaad.
Alo, asalaamu calaykum.
Dadweynaha o dhanna waxaan ka codsanahay TV-ga hortoodana iska gaabiyaan si ay noogu suura gashay inaan ismaqalno, waqtigan aan u seef garayno. Walaala, kusoo dhawow, magacaaga iyo weliba codkaaga qofkaad siin lahayd.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kulligiin horta waan wada salaamay, caawa dhan baan wada dhegeysanaya. Horta Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, marka ku xigtana horta Ilaahay waxaan u rajeynayaa Soomaalidu, Soomaaliya inuu Ilaahay nabad inoo keeno. Madaxweynaha yimaadaba ha yimaade, laakiin nin nabad oo daacada oo Ilaahaysa ka baqaya oo yaqaana wixii xaq ah
Ilaahu aamiin.
Aamiin.
oo baadilka dadka ka fogeeya. Wixii soo galee baarlamaankana lagu soo diray ama minister, whatever educated qofkuu noqdo, waxa weye inuu war criminal noqday. Nin walba war criminalana laynaga qabto. Somalilandna golada la fadhiisto, lala heshiiyo. Haddii lala heshiin waayona dee hala fasaxo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweynaynaa. Qadka xiga, magacaaga iyo weliba halka aad is leedahay wuu ku hagaagi karaa dalku. Kusoo dhawow. Halo, may maqashaa? Halo, halo,
Halo.
halo, may maqashaa?
Ha, Duraan, waa ku maqlaa. Waa asalaamu calaykum adiga iyo waa idin salaamaya akhyaarta kula fadhisa.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa iyo weliba codkaaga qofkii aad ugu deeqi lahayd oo isleedahay dalku badbaadinahayaan kaa rabaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Hanad Khiraabe Cumar, London baan kaasoo wacaya.
Xanad, haye.
Waxaan aniga ila tahay fikrad wanaagsan oo maanta inay shacabka Soomaaliyeed kula wadaagaan fikradda soo jeedisay. Su-aashaan waa su-aal muhiima. Aniga ahaan, anoo ku hadlaya magacayga shaksiyan ahaana, waxaan codkayga ugu deeqi lahaa haddaan ahaan lahaa xildhibaan, uguna baaqayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta mas-uuliyadda u qaaday qaranka Soomaaliyeed inay maanta codkooda ugu deeqaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin maanta karti iyo raganimo u leh, muujiyeyna kartidiisa iyo waxqabadkiisa lana arkay maanta. Marka waa lagama maarmaan ha.
Xanad, aad baad u mahadsan tahay walaal macaan. Dad badan baa qadka ku jira. Dadka waxaan rabnaa keliya inaan ogaano afkaarta dadweynaha Soomaaliyeed, ciddaa isleeyihin waa badbaadan kara. Xanad, waa ku mahad celinaya, aad baa u mahadsan tahay. Qadka xiga, qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalay, magacaaga iyo weliba codkaaga qofkii aad siin lahayd haddaad noqon lahayd xubin baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Magacaygu waa Xaliime Maxamed.
Xaliimo.
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, laakiin teleefonkaygu waa Norway, waxaan deganahay Norway. Walaal, codkayga waxaan siin lahaa haddaan xubin baarlamaan ka tirsanaan ahay. Horta xildhibaanada anigu ma kala garanayo ee meesha isku wada sharaxay, laakiin taaniyan waxaan siin lahaa codkayga ah kii maanta madaxweyne dalka Soomaaliya u noqon lahaa haddii uu yahay mid sharciga Islaamka ku salaysan waxa uu qabanaya. Cadaalad waxay ku jirtaa kutubkeena Qur-aanka Kariimka. Xildhibaanada halkaas fadhiya magacyadooda wallaahi iyo shaksiyadooda inaan midaan gooni u garanaya aysan jirin, laakiin waxa ay wadaa waa islaamnimo iyo inaan gabar Soomaaliyeed ahay. Waxaan jeclaan lahaa inay isku guubaabiyaan, iyaguna ay heshiiyaan hadday rabaan ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso, iyaguna ay dooran.
Xalim, aad baad u mahadsan tahay walaalay, waa aragti fiican, waana kusoo dhaweynayna, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaa nagala qayb qaadatay. Qadka xiga. Halo, halo, may maqashaa? Fadlan TV-ga, fadlan TV-ga hortaada iska gaabi.
Hello.
Halo, waa ku maqlahayaa walaale, TV-ga hortaada iska gaabi. Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Axmed baa la yidhaahdaa, waxaa UK baan joogaa.
Axmed walaale, kusoo dhawow. Su-aasha aan ku weydiinahay dadweynaha waxay tahay, musharaxiin fara badan baa Soomaaliya madaxweynenimadeeda isu sharaxay. Yaad is leedahay, qofkaad is leedahay wuu badbaadin karaa dalka iyo dadka?
Musharaxiinta waxaan isleeyahay waxa badbaadin kara, waan isleeyahay waxa badbaadin kara, waan isleeyahay ninkii shahaado keliya sita, only one, oo aan laba shahaado qabyaalada iyo tasidan tan waxbar tacliinta.
Si wanaagsan.
Matalan akaademiyada iyo ninka anigu magacyada ma garanayo, waxa laga yaaba nin iyo laba inaan ka qana. Waa dulum haddii aan idhaahdo hebel.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah de waa inay qofku waa inay ka hadlaan TV-yada sida caalamka uga hadlaan oo la geeyaa. Laakiin haddaan idhaahdo Farmaajo hala siiyo ama hala siiyo Sheekh Shariif ama Sheekh kale, waxa weye waa dulum. Lakin waxa weye waa inay hadlaan oo sheegaan maxay sheegeen. Cidna wax ma sheegine.
Aad Axmed, aad baad u mahadsantahay.
buu soo sharaxay. Marka waxa weye mid kale inaad mid baan kuugu darayaa, waxaan kuugu darayaa oo kale, stepkii ugu horreeyey waa qaldan yahay. Stepka ugu horreeyey oo waa qaldan oo waxa qaldan stepkii ay dhigteen oo ugu horreeyey oo ahaa kootihii haweenka waa qaldan yahay. Maxaa lagu wada shaqaynaya haddii nidaam la dhigo?
Axmed.
Nidaamka waa in la raaca.
Axmed, Gudoomiyaha kumeel gaarkaana arrintaas wuu ka hadlay, laftirkiisuna cudurdaar buu ka sameeyey, wuuna ka xun yahay.
Haddii la raaci waayo, waxba ma jiraan.
Soomaalida oo dhanna waa ka xun tahay arrintaas inay dhacday. Waana mahadsan tahay barnaamijka nagala qayb qaatan, waa kaaga mahad celinaya. Qadka xiga. Halo. Halo, halo, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa waxa weeyaan waa ku maqlaa.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, waa ku maqlaya walaalle.
Waxaan kasoo hadlayaa London baan kasoo hadlaya. Magacayga Jaamac Maxamed Deebi alayaa, Jaamac Dhalo qofka ku magacaaba.
Jaamac, soo dhawow.
Walaal, waxay ila tahay waxaan jeclahay in ninkaa layaa Sheekh Shariif marka loogu rido. Waxyaaba badan buu qabtay Xamar sayadna waa la garanayaa, maantana waa la garanayaa. Waxaan kaloo ku darna haddii Soomaaliya la baahi doonay, de Soomaaliya la baahi doonaa. Marka dee Somaliland ha la iska fasaxo, inay weligii dul taagnaan mayne. Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantaha Jaamac oo madaxweynaha kumeel gaarka ah codsaday. Waa sugaynaa weli dadweynaha, balse aan usoo noqdo banalka iyo martida caawa ila joogta. Atore, waxaan filahayaa arrintu waxay maraysay Cabdullaahi su-aashii intii dadweynaha aanaa u gudbin oo ahayd macnaha Waayahay, aan ka gudubno.
Waana xasuustaa, waxaan u malaynayaa inay muhiim ahayd.
Haye.
Waxay ahayd xildhibaanada waxaa ka mid noqday oo la jooga musharaxiinta madaxweynaha xilka madaxweynenimada rag u tartamaya, halka qaar kale oo madaxweynenimadii u tartamaya aysan gudihii ama fursad u helin in xildhibaanadii.
Si fiican.
Arrintaasi horta waa arrin farsamo u baahan. Waxaadna moodaa farsamadeedu waxay ku soo urureysaa golaha baarlamanka iyo guddiga la qabtay iyo ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamanka kumeel gaarka ah. Waxaanan xasuusin lahaa, marka qaran laga hadlayo, marka sharci laga hadlayo, marka is-aaminaad laga hadlayo, ma waxa weeyaan baarlamanku waa muraayadii dalka, waa sharcigii dalka, waa kalsoonidii ummadda. Waxaa la rabaa markaa, anigu odhan maayo kuwaas fursad bay helayaan, kuwaana waa waayeen, laakiin kalsooni iyada oo la qabo waxaa fiican nidaamka la dejiyo in lagu dhaqmo. Hebel ama hebel ha u tago ama yaana u tago micno ma laha, laakiin waxaa micno samaynaysa waxaa weeyaan wax khaldan inaysan dhicin. Waxaanay tusaale u noqonaysaa Soomaali baan nahay, waanu iswada noqonahay gidigeen, inkastoo aanu kooxa iyo wax nahay, haddana guryahaanu isugu wada tagnaa iyo maqaaxiya, waxba ma kala qarsoomayaan. Hadda baarlamanku tillaabooyinka uu qaado waa inay tusaale fiican oo kuwa iska soo horjeediya ummaddan Soomaaliyeed iyo caalamka o dhan qancin karta waa inay noqoto. Marka guddoonka baarlamanka ee cusub baan ku riixay arrintaa iyo baarlamanka, waana in laga taxadiraa.
Aad aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa su-aashii aadna soo xasuusisay weliba oo xoogaa aad moodo inaan garab maray. Atore, waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed. Qurba joogtu kaalin weyn bay ka qaataan arrimaha Soomaaliya. Haddana waxaad moodaa inay boorsooyinka inta wada qaateen Muqdisho ay joogaan. Qurba joogtu dadka ma dhib bay u kordhiyeen mise wanaag bay u horseedayaan baad isleedahay?
Well, runtii waxaad moodaa waa su-aal runtii muhiim ah. Arrintaa iyada hadda su-aashaad ay weydiisay, last 3 days waxaa xafiiskanaga toos inoola soo xiriirayay warbaahinada caalamiga ay ka mid yihiin BBC da iyo Skyga iyo Aljazeera iyo ayagu raadinaya yani roolka diasporada ay ciyaari karaan iyo the last few months Soomaaliya isbedelkii ay diasporada ku sameeyeen. Runtii diasporadu waa rool muhiim ah ka qayb qaadan karo constructiveka waddankeena, waana caddahay oo waa muuqataa. Haddaan tusaale cad oo la taaban karo aan bixiyana, dowladdii Farmaajo iyo successorkiisii Prime Minister Cabdiweli, dadka cabinet ministerka Soomaaliya, labada dowladood, tii Cabdiweli iyo tii ka horreysay Farmaajo, 18-ka minister badankood majority waxay ahaayeen qurba joog qualified ah, academic ah. Taasaana waxay keentay in maanta ay qaataan rool cad oo muhiim ah geedi nabad u socodka Soomaaliya maanta in ay ayagu ay wax ka geysteen cad oo la taaban karo. Waxaana moodaa runtii dowladii markay samaysmaysana waxay ka samaysantaa institution. Waxaad moodaa director general, wasiir kasta wuxuu leeyahay director general. Waxaad moodaa marka dadkii aqoon-yahanka ahay ee diaspora ee dibadda ka tegay waxay buuxiyeen, fill gareeyeen institutionkii dowladda ama haykal ay lahayd. Waxaana moodaa runtii hadday noqotona wax badan BBC da way ka qortay artikalo badan oo Soomaaliya. Shal waxaan arki jirnay artikalo waxaa laga qori jiray oo very negative ah. Waxaad moodaa nowadays international communitygu oo UK u horeeyo in ay always waxa ay ka qoraan Soomaaliya inay tahay wax aada u wanaagsan. Taasna marka waxaa cad in ganacsatada Soomaaliyeed hadda la taaban karo ee hoteelooyinka waaweyn Muqdisho ku leh oo maqaayadaha waaweyn oo five starka wax laga cuno diaspora halka ka tagtay ayaa furay ofantamaha. Yani waxaad moodaa diasporadu especially in ay caawisay.
Marka waxaad leedahay dhan walba horumar bay usoo jiideen baad leedahay, dhanka siyaasadda, dhanka maalgelinta, dhanka dhan walba aad bay u sarreeyaan baad leedahay.
Well, runtii I was pleased myself in 3 weeks ago safiirka Turkiga halkan ku leeyahay oo nagu cazumay xafiiskiisa inuu noo sheegayna databaseka Turkey Airlines siday ugu bilowday diyaaradaha aada Muqdisho toos weekly twice in UK waxaa degan 500,000 oo Soomaali oo diaspora ah. Ebel waxaa laga bixi jiray keliya meesha la dhaho isheeg London. Hadda waxaa flightiyada waxaa bilaabmay in Birmingham ay ka baxaan kuwa London, yani iska dhaafay Birmingham inay toos uga baxaan flight aado Soomaaliya. Taas waxay keenaysaa marka ay noo sheegeen in importka Soomaaliya Flightyada aadaya Turkiga in 3 weeks, 4 weeks waa inaad sugtaa. Ma laha hadda haddaad damacdo inaad goosato oo tiraa in waxaan doonaya inaan Soomaaliya aado, it takes you 4 to 5 weeks waiting list. Taas marka waxay keenaysaa in yacni ay natiijo cad oo la taaban karo hob inay muujiyeen baarlamaanka. Waxaad arkaysaa xeebta Liido.
Aad baa umahadsan tahay. Kaalintaada adoo soo koobahaya weliba fadlan, qurba joogto arrintaas iyadaa boorsooyinka intay wada qaatay bay Muqdisho dhooban yihiin. Waxaa dadkii qaar baa ka dacwoonaya, wuxuu leeyahay dhibaatayba noo keeneenba, waxbay soo siyaadiyeen. Oo marka arrintaas iyada maxaad ka oran lahayd?
Waxaan ka oranaya horta qurba joogtu faa'iidadoodaa badan, rajada laga qabo iyo sida loo arko oo wanaagsan baa badan, laakiin waxay ku soo aadayaan xilli qofkii gudaha joogay uu u arkayo xilligan dowladnimadii iyo xalkii iyo waxa dee la hayaa ay tahay iyo qurba joogtii oo timid in fursado badan oo kii gudaha joogay uusan helin uu helayay aaminsan yihiin. Hase ahaatee wax loo baahan yahay weeye, aqoontoodaa loo baahan yahay, dhaqaalahoodaa loo baahan yahay, waayo aragnimada ay adduunku siduu u shaqaynaya ay kala yimaadeen bay loo baahan yahay. Waxay arkeen dhibaato aysan arag dareemina karin dadka gudaha ku jira. Hase ahaatee dadka gudaha ku jira laftigoodu waxay leeyihiin ahamiyad weyn in la siiyaa loo baahan yahay, garaadkooda in la kor loo qadaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa iyaga laftigooda in la holiyo dee in fursadaha qurfka qurba joogta uu heli karo iyagaba in lagu dhiirageliyo inay dee qaataan oo dowladda ka mid noqdaan, hay'adaha ka mid noqdaan, waxyaabo aada u fara badan oo halkaa ku jira jira.
Aad baa umahadsan tahay. Hal daqiiqo oo dardaarankaaga adoo raalliya, maxaad kula dardaarmaysaa arrintan maanta ka taagan Soomaaliya, mas'uuliyiinta iyo kulli, dardaarankaaga adoo soo koobaya?
Yeah. Wal horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday noqon lahayd qurba joog iyo hadday noqon lahayd kuwa waddankeena ku nool, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey fursad caalami ah oo 20 sano Soomaaliya aan soo marin. Ma dhicin dowlad iyadoo aanan la dhisin madaxweynaheedii oo baarlamaankeedii iyo constitutionkeedii inta la sameynayay international community oo dhan before dowladdii aysa dhalan ay siiyeen legitimate. Ma dhicin, mana la arag, yacni ma soo marin Soomaaliya. International communitygu uma dhammeen in Soomaaliya oo dowlad ka dhalata la wada taageero. This waxaan u aragnaa inay tahay momentum. This waxaan u aragnaa fursad caali ah oo la taaban karo oo Soomaaliya soo martay, in baarlamaanka iyo dowladda dhalanaysa in ay la shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed waa arrin muhiim ah. Shacabka iyo dowladduna waxay wax ku tahay shacabka, shacabkuna waxay wax ku yihiin dowladda. In ayagu dhexdooda uu dhex maro wax la dhaho iskaashi. Shacabka waxaa looga baahan yahay in xilliga dowladda ay u baahan tahay taageero, waa xilliga hadda ay transitionka markay ka baxdo oo dowladda noo dhalato, inay shacabka ka ilaaliyaan wax kastoo xanaf gaarsiin kara dowladda oo ugu horeyso securityga.
Aad baa umahadsan tahay. Kaalintaada ugu dambeysa hal daqiiqad.
Kaalintayda waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo maanta, gaar ahaan xildhibaanada la doortay iyo dadka hadda Soomaaliya jooga, ha ogaadeen taariikh cusub inay bilaabatay oo qof walba la arkayo waxna laga qorayo. Taariikhdani waa taariikh cusub, qofkii ka haraa asagay la jirtaa, laakiin in taariikhdaa wanaagsan Soomaalina looga faa'iideeyo, qof walbana uu ka faa'iideysto baan rabaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ogala kala dardaarmaya inay iska ogaadaan qabyaaladda, musuq maasuqa, xintanka, xasadnimada. Dadka Soomaaliyeed fursaddaa ay haystaan inay ka faa'iideystaan, intaasaan oran lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Intaana barnaamijka gabagabayn, maadaama ciidihii aan safar ku jirjiray oo aysan ii suuragelin inaan dadweynaha Soomaaliyeed islaamka o dhan aan ciid wanaagsan idhaahdo, waxaan leeyahay mar labaad ciid wanaagsan. Weliba maanta oo 21-ka bisha sideedaada waxay ii tahay aniga maalin aad u qaalisan. Waa maalintii ay dhalatay gabadhayda curadda ah Amiira. Waxaan leeyahay happy birthday daddy ama aabo, dhalasho wanaagsan. Dhammaan barnaamijkeena soo taxnaa teer iyo caawa 9-kii habeenimo, annagoo jeclaan lahayn dadweynaha Soomaaliyeed inaan wada gaarsiino aragtidoodana aan dhuuxno, balse nasiib darro qadku wuu buuxaa. Barnaamijkana haddii aan sii wadno waqtigaana la taraarahaya. Waan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed qadka soo galay. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Baarlamaanka Soomaaliya, Generaal Muuse Xasan, oo waqtigiisa qaaliga noogu soo horay barnaamijkana nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa martideeda caawa halkan ila joogta oo ah Cabdulaahi Xasan Gurato, oo ugu horreya Cabdulaahi Xasan Gurato oo ah nin arrimaha Soomaaliya aada ugu taxalluqa, qoraallo badanna ka sameeyey muddo ku dhow Dhowr iyo toban sanana arrintan wax ka qorahayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska, Maxamed Ismaaciil Atore, oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsantay guddigeena qaaliga ahaa oo aad barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga aad noo siiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkayga dhanka farsamada aadka ugu qiimaha badan, waa Cali Naaji, oo aan leeyahay adna aad baad u mahadsan tahay. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac oo barnaamijkan daadiyihiisa, waxaan leenahay inta aan dib dambe u kulmi doono weliba talaadadan talaadada kale. Waxaana laga yaabaa haddii barnaamijka Soomaaliya uu soo cuslaado TV-ga Horn Cable TV inaan idinka soo dayn doono barnaamijyo live ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya inta aan la gaarin talaadada, haddii aan la yidhaahdo. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaana Alla iyo weliba amaana Rasuul iyo kulanti dambe.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka